بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa isbedelka. Maxaa keena isbedelka? Sideese qofku isku bedeli karaa? Dad waxaa jira mar walba raadinayo inay isbedelaan, haddana aan isbedeleynin oo isbedel habeeraatay aan keenayn. Isbedelka macnaheeda maha inaad banaanka aad ka raadisid, macnaheeda maha inaad deegaankaada iyo bii'adaadii aad ka raadisid. Sax, door ayay ku leeyihiin bii'ada iyo deegaanka adiga aad ku nooshahay inaad isbedeshid, laakiin isbedelka wuxuu ka imaanayaa gudahaaga ayuu ka imaanayaa. Gudahaaga waa inaad iska bedeshaa. Waa inaad iska bedeshaan macnaheeda maha in naftaada aad ku qasabtid inay isbedesho. Haddii aad ku qasabtid oo aad dadaashid, wax qurux badan waay, oo naftaada inay doorato isbedel qurux badan wax fiican waay. Laakiin hadday dooro weyso, waxaa imaanayo dan iyo duruuf ku bedeleyso. Nolosha waxaa waaye jaranjarooyin waay, jaranjarooyin waay. Xataa haddii adiga aad tahay qof isbedel aan rabin, duruuf ayaa imaanaysa. Duruuftaas oo adiga ku kicinayso, taas oo adiga ku bedeleyso oo kaa dhigayso qof kaleenta. Dadka isbedelayo oo maxaa ahayd isbedelka gudaha ah, yacni nafsiyan, waxaa arkaysaa qof aad u ahaa qof aad u jilcan oo aad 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 u jilcan, oo haddii dhib uu ku dhaco, maxay ahayd, xataa yani markuu xalinaayo aad ula weynaan jirtay, oo dadkao dhan ay ogyihiin qofkaas inuu yahay qof jilcan, oo xataa markii ay wax dhacaan loo cabsanaayo oo laleeyahay hebel hala ilaaliyo, heblaayo hala ilaaliyo, hebel maxaa ku dhacay, hebel muxuu noqoto. Qofkii waxaa arkaysaa sanooyin kadib, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtid isla qofkaas oo noqday qof birta ka adag. Maxaa keenaya? Maxaa isbedelkaaseed keenay? Maxaa koosgareeyay qofkii jilicsanaa ee jileeca ahaa inuu noqdo qof adeeg ah, inuu noqdo adeega isbedelka? Yacni macnaheed maha qofka inuu ahaa qof aada u jilicsan oo aada u naxariis badan inuu noqonayo qof naxariista ka tagayo, laakiin inuu noqonayo qofkii qof adkeysi u leh, adkeysi u leh dunida iyo waxa ka socda iyo duruufaha nolosha, adkeysi u leh, qof aan la maqlin doodiisa inuu noqonayo, qof aan maxay wuxuu qabo iyo wuxuu haysto iyo wuxuu ku mashquulsan yahay aan la ogeyn inuu noqonayo, qof oo noqonayo bir bir ayuu noqonayo. Waayo, waxa keenayo duruuftiisii ayaa waxay bartay inuu noqdo qof adag. Mararka qaar qof adag inaad noqotid waxaa ku baraayo danta iyo duruufta. Waayo, markaad tahay qof jilicsan, duruufa ay kula degaan oo aad aragtid hareerahaagii in dadna aanay joogin, dadkii ayagoo jooga haddana aanay dad joogin. Mararka qaar waxaa dhacda hareerahaaga dad badan inay joogaan, haddana dadkii ay yihiin eber, oo qof ku caawinaya aanu jirin, qof xataa maxay ahayd ku dareemaya aanu jirin, qof xitaa maxay ku damqanaya aanu jirin. Markaasaa waxaa arkaysaa qofkii oo naftiisii u kacayo oo istaagayo oo noqonayo qofkii qof aan isaga ahayn. Qof aan isaga ahayn macnaheeda maxaa waaye? Qofkii jilicsanaa oo noqonayo qof adag. Qof adag haddaad aragtidna waxaa waaye waqtiga iyo waayaha ayaa wax soo baray. Adeega macnaheeda maaha adeega iyo naxariis la-aanta waxaa waaye labay kala yihiin. Adeeg waxaa waaye inaad u adkeysatid duruufahaaga, inaadan noqon qof mar walba u ooy saaxiibadiis oo dhihin saana i haysto, saana igu dhacda, laakiin dhibkiisa xaliya. Waana qayb ka mid ah dadka, maxaa la dhahaa, dadka leh shakhsiyadda soo jiidashada leh oo kariismada leh ay ka mid tahay in arrimahaaga aa qarsatid oo waxaaga ay ku ahaadaan sir ayay ka mid tahay. Marka dadka haddaa rabtid inaad isbedeshid, dadka waxaa bedelo duruufaha iyo danta ayaa bedesho. Isbedel haddaa rabtid, waa in adiga ay kaa go-an tahay inaad isbedeshid. Dadka waxaa bedelo gudahooda inay ayaga ka go-an tahay ama ay diyaar u yihiin inay isbedelaan, inay noqdaan qofkii shalay ay ahaayeen qof ka duwan maanta inay noqdaan. Annagoo dhan waa jecelnahay qofkii shalay aan ahayn ama qofka maanta aan nahay beri inaan noqono qof ka duwan. Hubaal, qof walba oo annaga naga mid ah, bini aadamka oo dhan, qofkii shalay ma tihid maanta. Hubaal, hubaal, haddiise aad tahay qofkii shalay iyo daraad iyo sanooyinkii hore, waxaa waaye problem adiga ku haysto, isbedel diid inaad tahay. Waayo, waqtiga markuu kordho waxaa kordhayo caqli, waxaa kordhayo xikmad, waxaa kordhayo maxay ahayd daneyn cusub ayaa kordhaya. Xataa waxaa arkaysaa in isbedel aad sameysay oo gudahaagii oo waxyaabihii adiga aa xiiseyn jirtay Hadda 5 sano ka hor inaadan xiiseynina laga yaabo. Caqliyada bini aadanka, subxaan Allah, way isbebedelaan. Waxyaabo adigu wax weyn kula ahaa waxaa laga yaabaa inaad xaqiijisay, oo wixii intaasoo dadaal iyo juhdi a usoo maraysay inaanay ahayn wax mudan inaad ogaatay aa laga yaabaa, oo qofkii ma ahaanaysa qof kaleenta ayaa tahay. In fikirkaagii iyo damacaagii iyo damuuxaagii uu isbedelo, oo wixii shalay aad ku naawileysay ama aad ku naalooneysay wax ka duwan maanta aad rajeynaysid, oo beri aad leedahay waxaas ayaan u hanqaltaagaya, oo wixii wax ka duwan ay noqdaan. Marka haddaa rabto inaad isbedeshid ama isbedel aad sameysid, waxaa waaye gudahaaga koo, gudahaaga inaad isbedeshid waa. Haddaadan gudahaaga isbedelin, gudahaaga markaan kuleeyahay waxaa waaye dareenka qofka waxa bedela dareenka waay. Dareenka gudihiisa kasoo baxaayo ayaa bedela, waxa aad dareemaysid ayaa ku bedelo. Marka waa inaad dareenkaas aad bedeshid. Nooca adi aad rabtid oo jidka ah oo aad xariijisatay oo aad rabtid inaad martid oo aad maxay ahaatay oo aad qodatay jidkaas aad rabtid inaad martid, dareenkaaga ayuu ku xiran yahay. Wuxuu ugu xiran yahay waxay tahay wax walba oo gudahaaga ah sida aad uga fikiraysid iyo sida aad u rabtid ayaa helaysaa. Qaarkeen in badan waxaa laga yaaba waxyaabo badan ay ku naaloon jireen marka ay yaraayeen, caruurnimadoodii oo teen agingka ay ahaayeen, inay hadda xaqiijiyeen ama ay heleen, qaarkoodna inaanay helin. Macnaheeda maha kuwa aan helin in fikirkooda u qaldanaa, laakiin nasiibkoodii ayaan ahayn, Ilaahay uguma talagelin. Laakiin in badan waxaa adiga aad gudahaaga ku haysay amba aad raadinaysid, hubaal hubaal waa helaysaa, oo dareenkaagii ayaa ku soo jiidaa. Marka isbedel haddii aad rabtid, gudahaaga waa inuu ka bilaabmo, adoon bedeleynin bii'adaad. Mar walba waxaa waaye dadka hadday rabaan inay wax toosiyaan, waxay isku dayaan deegaanka inay toosiyaan, hareerahooda inay toosiyaan, saaxiibadooda inay toosiyaan, walaalahooda inay toosiyaan. Maya, koow adiga waa adiga isbedel. Adiga markaa isbedeshid, wixii kaleenta ayaga isbedelaayo, adoon wax juhdi dheeraad ah, wax dadaal dheeraad ayaga aan ku sameyn, ayaga isbedelaayo. Bii'adaada xataa waxaa waaye mararka qaar dooray ku leedahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye adiga gudahaaga inaad ilaalisid. Gudahaaga inaad ilaalisid maxaa waaye? Aniga waxaan rabaa sidaan rabo inaan u noolaado, doorashadeeda anaa iskale, qofna inuu igu soo xadgudbo marabi, doorashadeeda anaa iskale. Waxaan rabaa inaan isbedel nooc qaas ani aan sameeyo. Dadka qaar way carqaladeynayaan, waxoogaa waa inaan ka gaabsadaa, waa i mashquulinayaan xoogaa, nafsiyan ay i mashquulinayaan xoogaa. Waxaa waaye waa inaan siiyaa, maxaa la dhahaa, beeskooda waa inaan siiyaa, oo maxaa ahaatay aan nafteeda xoogaa ku koobnaada. Sida adig aa rabtid in lagula dhaqmana maaha qofka inaad baraysid dadka hareerahaaga ma baraysid. Aday naftaada saa ula dhaqantid ayay ayagana kula dhaqmaaya. Naftaada haddaa ixtiraamtid waa lagu ixtiraamaa, ayagana haddaa ixtiraamtid waa lagu ixtiraamaya. Naftaada haddaad qadarisid, waxaa waaye meel walba waa lagaa qadarinaya. Naftaada haddaad qadarisid oo waxaan kuu qalmin aad tiraahid, maya, aniga waxaan iima qalmin, xataa waxaas haddii ay yihiin wax adiga aad u baahan tahay oo baahidaada daboolayo oo maxay aad aad ugu baahan tahay, laakiin qadarintaada iyo qiimaha naftaada ay ka sareeyaan waxaas adiga, oo aadan ku saleynin baahidaada keliya, aadan u qiimo tirin naftaadii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa arkaysaa dadkii inay ku ixtiraamayaan, inay ku qadarinayaan. Markaadan qaadanayn wax hooseega in lagu leeyahay hebel waxaas ma qaadanayo. Waa aragnaa soomaha bulshada, hareerahaaga fiir, walaalahaa, qoyskaaga, deriskaaga fiir, in la leeyahay hebel waxaas ma qaadanayo, aada loo ixtiraamayo. Hebel kaleenta amba heblaayo kaleenta la leeyahay iska dhaaf, yacni waa qof fudud, waa la fududeysanaya. Marka ha noqonin qof la fududeysto, ha noqonin mar walbo. Miisaankaaga waa leedahay, waa leedahay miisaankaaga. Isbedel haddii aad rabtidna waxaa waaye gudahaaga, nooca isbedelka aad rabtid gudahaaga ka raadi. Koow markaa gudahaaga isbedeshid ayaa wixii kaleenta ay isbedelmayaan. Haddii dhaqankaaga uu yahay waa inaad isbedeshid. Haddii dareenkaaga iyo fikradahaaga, fikradaha qaldan oo noloshaada qeyb ka mid ah waa isbedelka aad sameynaysid. Haddii noloshaada qeyb ka mid ah fikrada xun aad ka aaminsan tahay, oo ha ahaato barbaarinteeni hore, waxyaaba waxaa jira oo fikrada qaldan oo dadka lagu soo barbaariyaa jiro, sooma, oo laakiin qalad aan dadka aan u haysanin, laakiin qaldan. Fikradahaas oo kaleeto waxaa iska nadiifi, gudaha ka bixi. Fikradaha adiga ku adeegayo oo maxaa ahayd adiga ku anfacayo gudahaaga ka buuxi. Waxaa ka fikiraysaa noqdaa mar walba wax wanaagsan. Waa Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa wuxuu siiyaa xusni danigiisa, wuxuu ka rajeynaya oo wanaag ah ayuu siiyaa. Marka gudahaaga ka bilow inaad noqotid qof nadiif ah. Nadiif maxaa ka noqonaya? Waxaa ka noqonaysaa fikradaha xun, waxaa ka noqonaysaa xaasidnimadii, waxaa ka noqonaysaa xiqdigii, waxaa ka noqonaysaa diidmadii, Oo ah inaadan diidan wixii oo waayaha iyo waqtiga ay ku siiyaan. Qayb ka mid ah isbedelka waay inaad ogolaatid waxa waqtiga iyo waayaha ay ku siiyaan oo Ilaahay kuu qadari. Waqtiga kusoo maraayo soo waxbuu kuu reebaa, soo ma? Sanad walba anaga hadda waxbuu noo reebaa, soo ma? Marka waa inaad qaadatid oo aadan diidin. Haddii waxaas ay ahaayeen wax xun, waxbaa ka baratay, faa'iiday kuu tahay. Haddii wax wanaagsan ay ahaayeen, alxamdulilah, Ilaahay oo ii siyaaday, sidii sanadkan aan ugu raaxaysta oo qurux badnaa, Ilaah sanadka soo socdan ii hagaaji inaad tiraahid. Inaadan diidin, aadan diidin, haba yaraatee aadan diidin. Mar walba oo diidid wixii inay kugu dheeraanayaan, aadan diidin. Dareenkaaga cabir. Haddii murug ay tahay, caadi waa inaa murugootid. Haddii farxad ay tahay, caadi waa inaa farxdid. Bini aadan ayaa tu tahay. Marka isbedelka dhabta ah wuxuu ka bilaabanayaa gudahaaga. Gudahaaga markaa isbedeshid, gurigaaga ku xigo, isagan isbedelaya, waa lagaa dareemayaa. Markaas waxaa isbedelaya bii'adii banaanka iyo dadkii deegaankii, xataa automatically isku bedelayaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa ayagoo noloshaada xataa ku jir diidaayo ama ka baxaayo, waa isma keenaysiin. Isbedelka gudahaaga aa sameysay iyo ayaga fikradahoodii iyo taadii ayaa waxay iswaafaqsaneen oo khilaaf sameynayo. Marka ma iswaafaqi kartaan, ma iswaafaqi kartaan nafsiyan. Waxa waa dib u gurasho ayaa bilaabaysa. Marka banaankii arkaysaa dad cusub inay noloshaada ay soo galayaan oo isku fikir aad tihiin oo isku caqliga dhowdihiin oo isku aragti dhowdihiin inay soo galayaan oo noloshaadii. Marka gudahaaga waa isbedel. Haddaa rabtid, gudahaaga ka bilow.